شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Jeclaado barnaamijka waa barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan, ila tali aan kula taliya talama qaadan. Wuxuu idinkaga kala imaanayaa Salt Lake City oo aan anigu fadhiyo, oo Axmed Ida Waqaaca ah, Ohio Columbus oo Qowsaan uu fadhiyo, Toronto oo uu fadhiyo Canada, Abu Dacwa Minneapolis. Farsamada iyo codadka aad maqlaysaan waa Injineer Mukhtaar iyo Sheikhuna Alfaadil xafidahu llah waracaahu Donis ayuu fadhiyaa iyo Denmark. Allah subxaana watacaala ha barakeeyo. Waxaan jeclahay haddana inaan insha Allahu biidni illahi kariim aan dib ugu celiyo walaalkayga qaaliga ah Abu Dacwa iyo Toronto Canada si uu noogu sii dhammaystiro qaybaha ka dhiman barnaamijka ila tali aan kula taliya. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura akhi kariim.
Baaraka allahu fiikum alakhi Axmed idaa waaqica. Ilaahay miisaanka xasanaadka ilahay kuu saaro sida qiimaha badan oo wanaagsana sheekha su-aalaha ugu gudbinaysay. Sidoo kale ilahay sheekhayna hama barakeeyo, baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aan kula taliyay talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Abu Talxa. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waxay ka timid runtii gabar aada u da'yar see usoo qoratay. Salaan kadib waxay leedahay: waxaan ahay gabar aada u da'yar oo hadda yacni guur diyaar u ah. In badan baan isku dayay inaan guurkaas Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa inuu zooj wanaagsan isiiyo. Marka waxay leedahay rag badan baa isoo damce oo guur iisoo bandhigay, laakiin qalbigayga kuma degano raggaas. Waxay leedahay: sheekh, talaa ayaan kaaga baahanahay hadda, laakiin qalbigayga aad wuxuu ugu weyn yahay nin baan aad u jeclahay, ninkaasna waa nin xaas leh isaga, laakiin ima ogo inaan aniga aan jeclahay. Qalbigaygana yacni salaad baan u tukaday, hataa qalbigayga uu ka bixi la'yahay. Anigana yacni si aan ugu bandhigo ma garanayo, waayo aadna waa u jeclahay bay leedahay. Isagana inay dhibaato u timaado oo gurigiisa iyo reerkiisa ma jecli inay dhibaato soo gaartay ayaa leedahay walaashan. Sheekh, maxaa igula talin lahayd bay leedahay, maadaama aan jeclahay ninkaas oo reer leh, sidee aan ugu bandhigtaa arrimahayga? Iisoona duceey Ilaahay subxaana watacaala hadduu kheyr iigu jiro ninkaas. Falyatafadal mashkuuran wamajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam. Gabar yar baan ahay, guur baan doonayaa inaan guursado, Ilaahayna in badan baan ka baryey. Su-aasha qaybteeda hore oo Ilaahay baan in badan ka baryey iyo qaybtii uu ku khatimay al-akh Abu Dacwa oo ahayd Ilaahay iisoo bari inuu ninkaa hadduu khayr ii yahay Ilaahay inuu iwaafajiyo. Intaba waxaan leeyahay dariiqii saxda ahaa ama dariiqii toosnaa baad ku taagan tahay oo ah baryada Allah. Baryada Allah waa midda wax fududaysa wey. Baryada Allah waa midda qalbiga dejisa wey. Baryada Allah waa midda wax soo dedejisa. Baryada Allah waa midda wax kala saarta, waa midda lagu qanco. Baryada Allah waa midda samada laga soo aqbalo. Sujuudda badi oo horta Ilaahay bari, saad hadda u bariday aad baan arrintaa kugu dhiirigelinayaa. Qalbigaygu in badan oo raggii isoo raadiyey waa ka xidhan yahay, laakiin wuxuu u furan yahay nin aan aad u jeclahay oo xaas qaba, laakiin ima ogo. Waad jeclaan kartaa qofka, talada waan kaa siin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa saad Ilaahayba ka bariday inuu khayr kaaga dhigo subxaana wa tacaala. Hal ku talagal faqad. Ninka asaga ah waxaa laga yaabaa inuusan guur diyaar u ahayn, waxaa laga yaabaa inuusan awooddeeda lahayn, waxaa laga yaabaa inuusan cadaaladda samayn karin, waxaa laga yaabaa inaan Rabbi agtiisaba looga qorin subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa kii aad ku degi lahayd inuu yahay, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu qoray, waxaa laga yaabaa asaga laftiisa inuu gabadh wanaagsan raadinayo, waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa hadda ku jirin, laakiin markay arrini soo gaadho Ilaahay qalbigiisa ku sharxo. Waxaa laga yaabaa reerkiisii hore inuusan wax dhibaataba kala kulmin, hadduu kala kulmana adduunyadu waa iska imtixaankaa socdo weeye. Wax qoran oo Ilaahay agtiisa ka qoran horta lama celin karo. Sidaa daraaddeed horta waxaan ku dhihi lahaa masaladan waa masalo u baahan ka fiirsi, masalo u baahan deg deg ma aha.
Waa masalo xataa jawaabta ka soo noqota adiga si aad ku qaabili doonto inaad ka fikirto markaa loo baahan yahay. Gabdhaha qalbigoodu waa qulubtoodu waa muraayad. Inta badan waad aragteen ninku haddii uu gabadh shukaansado ama xodxoto oo ay diiddo, ninku wax badan ma dareemo, bal sharaf buu ka dhigaa, sharaf buubu arkaaba inay gabadhu diiddo, sharaf buu arkaa. Walidaalika igu soo noqo buu le, wuu ku soo noqonayaa ayadoo wejiga candhuuf kaga tufaysa ayuu leeyahay, haddana waa ika, haddana waa ika, akhiira inuu guursadaa laga yaabaa. Laakiin gabadhu markii ay nin intay u bandhigato arrinteeda ay dhahdo aniyo nolol baan rabaa inaan kula qaybsado, oo hadda ninka ugu fiican uu qaab wanaagsan oo xarrago leh uu markaa ugu jawaabo, waxaa laga yaabaa inay qalbi jabto, waxaa laga yaabaa inay dhahdo ma aduu hadda maanta ninku diiday intaad naftaada u bandhigtay. Adiga marka waxaana ka warhaynin iimaankaagu intuu dhan yahay, waxaana ka warhaynin go'aan qaadashadaadu intay dhan tahay, waxaana ka warhaynin sabarkaagu intuu dhan yahay, waxaana ka warhaynin casiimadaada intay dhan tahay, waxaana ka warhaynin sida aad arrintaasoo kale ay raad kugu reebi doonto ayaana hadda adi ii kaa qiyaasnayn. Saa hadday tahay marka waxaad u baahan tahay arrintani inaan cidaan adiga ahayn aad ninkaa u marto. Horta daa kuma dhahayo, waayo waad jeceshahay, asagana boosas baa ka bannaan, waa laga yaabaa kii laguu qoray inuu yahay. Waxaan ku dhihi lahaa qof dumara ama qof nin ah ood ammaano ku og tahay oo aad sirta ku og tahay inuu xajin karo, saaxibulxikmana ah, inaad arrintaada u sheegato oo dooda ninkaa gabarh jecel baa jirta eh suurtagal ma tahay inuu nolol la qaybsan karo. Kadibna ninka marka loo tago oo lala fadhiisto oo si qiimo badan arrinta loogu bandhigo oo la yidhahdo walaalow gabarh baa ku jecel inay nolosha kula qaybsatana doonaysa, xaalkaaga ka warran. Hadduu dhaho ninyow anigaba waan dhaarsanaayo wax iga hadlayaan bala'aaye, afkaaga caano lagu qabay, war ii soo qabo, hadduu dhahana insha allahu tacaala isku xidh, adiguna isku day inaadan reerkii horena adigu dhib u geysanin, asagana maxaa la yidhaha suu reerkii u haysan lahaa aad ka shaqayso, adigana aad reer isu noqotaan haddaa iswaafaqdaan. Waxaa kaloo dhici karta markii uu ku arko inaad dookhiisa noqon weydo, waxaa kaloo dhici karta inaada sheekada ku heshiin weydaan. Waxaasoo dhan waa suurtagal. Adigu waa inaad jawaab haysato. Hadduu marka horeba dhahana walaalow jazaaka allahu khayran, gabadhaa way mahadsan tahay, hadda kuma talagelin inaan laba reer dhaqi karo, nin odaya baan ahay, saaxibulciyaal baan ahay, haddana waxaa weeyaan duruuf dhaqaale iyo duruuf caafimaad iyo duruuf wakti iyo duruuf iima suurtagelin hadduu dhahana, gabadhii oon la ogaanin gabadhay tahay ayaa jawaabta loo keenayaa. Gabadhuna qalbigeeda ha furtaan dhihi lahaa, ninkaa iyo niman kaleba, ninkii diin iyo akhlaaq laba ha u furto, ha soo dhowayso. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu waddada toosan, waddada dhabta ah aad ku guulaysan lahayd, ku liibaani lahayd, ilaahay inuu ku siiyo, ku tusana subxaanahu wa tacaala, asagana garanaya. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaad adigu khayr u malaynayso ayaa.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا،